يحب المحسنين وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Allahu Ghafoor, Allahu Rahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii diintii nolosha oo si tooseedii ka minaya stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Somaliland, isla markaasina aad kala soo garaaci kartaan telefoonada shaashada idinka muuqda si aad noo soo weydiisaan su-aalaha dhinaca diinta ee doonaysaan in laydin caddeeyo ama laydinka siiyo fataawa ama jawaab diimeed ay ku laran tahay adilada dhinaca sharciga ee loo cuskanayay. Waxaynu ugu diyaaraa sheekha barnaamijka, fadiilatu Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, xafidahu llahu waracaah, uu ka jawaabi doono insha Allah su-aal kasta oo soo weydiisaan. Laakiin waxaan ka codsanayaa daawado kasta oo soo gala khadka telefoonka inuu magaciisoo dhammaystiran ku bilaabo ugu horeynta iyo halkuu nagala soo hadlayo, su-aashiisana uu soo koobo oo barnaamijka uu ka faa'iideysto, isagoo mar walba iska xidhaya xilliga uu nala hadlayo shaashadda codka ka soo noqonaya ee uu naga daawanayo. Insha Allah khadka telefoonka kaleeta ayaad igala hadlaysaan insha Allah inta su-aasha ay weydiinaysaan haddii Rabbi xukmo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkeena isugu nimaadno mar kale oo dabeetana su-aalihiina na soo weydiisaan, halkan aan idinkaga jawaabno. Dhammaan howlwadanada iyo maamulka telefishinka qarankuna diyaar wuxuu yahay siduu idin raali gelin lahaa, su-aalahiina dhinaca diinta nooga jawaabi lahaa. Khadka telefoonka shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ee shaashadda idinku qoran ayaad insha Allah naga soo garaaci kartaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaashay, kusoo dhawo barnaamijka diinta iyo nolosha telefishinka qaranka Somaliland.
Oo ku dhaway walaal.
Magaca ku bilow walaalo.
Calaykum asalaam.
Walaashay, khadka telefoonka igala hadal, shaashadda iska naaqus.
Oo ku dhaway walaal.
Haye, magaca?
Laafa Axmed oo Burco joogta.
Haye.
Waxaan weydiinayaa walaal sheekha
Ha walaalo.
Shaashada may maqashaa iminka walaalo?
Haye walaal, shaashadda ku mashquul insha Allah, haye dheh.
Waxaan weydiinayaa walaal sheekha, weysada imisa salaadood baa lagu tukan karaa?
Weysada qofka imisa salaadood buu ku tukan karaa wey. Su-aashaad aad ba umahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, hallo, walaalo, may maqlaysaa? Waa hagaag. Haa walaalo, marxaba. Wacalaykum assalaam.
Warana.
Walaalo, soo dhawow, magaca ku bilow.
Magacayga waa Kaamil Axmed Yuusuf.
Haye Maxamed, halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa Burco.
Burco.
Haa.
Haye, maxaad sheekha weydiinaysaa?
Walaal, waxaan weydiin lahaa sheekha. Hello.
Waan ku maqlaya walaalo.
Sheekha waxaan weydiin lahaa. Qoratada maaragta, qoratada ama waxa godaadada la yidhaahdo.
Haa.
Ayaan dilaayo aan maqlay waa casir baa laga helayaa inta badan, anna waan dilaa markaan arko.
Haye.
Markaa sidee talow, ma casir miyuu jira, casirkaa leeyahay buu jiraa mise anaa dembiye gelaya?
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa khadka telefoonka ee xiga daawadaha ku jira barnaamijka la soo hadlaya. Halo, halo, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Halo.
Walaalo, si fiican baan kuu maqlay anigu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Eeg walaalkay, mushkiladda miyaad garanaysaa? Waxa weeye shaashadda codkaad naga dhegeysanaysa ayaa kuu shidan, markaa khadka telefoonka igala hadal. Walaalo, ismaqli mayno haddii aad daawato, haddii aad codkaaga dhegeysato. Waan ka xumay inaad khadka telefoonkana si fiican uga faa'idaysan weydo. Insha Allah waan ka gudbi doonaa. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhow barnaamijka diintii nolosha.
Waa kuma haye walaal, waa ku dhawahay.
Magacaad ku bilaaba insha Allah iyo halkaad nagala soo hadlayso, dabeetana su-aasha kooban baad qancin doontaa.
Walaal, alayhi salaam.
Haye.
Waa ku dhawahay, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Si fiican.
Xagee maqlaysaa balaashaas?
Waaye, waa hagaag. Khadka xiga. Alo, alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow.
Walaal, waxaan doonaya inaan sheekha weydiiyo.
Aad magacaad ka horeysin insha Allah iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Hay Yuusuf, halkee joogtaa?
Hargeysa.
Sheekha maxaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinaya deynta qaaska talow haddii qofku uu dhinto deyn qaar lagu leeyahay. Halo.
Ha.
Hargeysa.
Si fiican. Khadka telefoonka igala soco kaleeta. Way su-aasha waa fahmaan filayaa. Khadka xigaan u gudbaya. Halo, allo, asalaamu calaykum. Ku soo dhow walaala barnaamijka Diintii Nolosha.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Koos Xirsi Warsame, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Haye.
Shiikha waxaan weydiin lahaa walaal, haddii ay meel igu dhow ay xabaalo tahay oo dadkii aanu garanayn inay ku aasan yihiin, hase yeeshee ay dawladda tiri waday maraysaa, miyay banaan tahay baan shiikha odhan lahaa xabaalaha in laga guro meesha?
Waad mahadsan tahay.
Su-aasha labaad een walaal weydiinayaana waxay tahay, qof yaroo walaal iga dhintay oo saqiir ahaa, aabaheedna markaa uu xanuunsanayo, ninaan waxba kala garanayn inuu yahay oon loona walqalin. Markii haddii aan imanka walqashii haddii aan u walqali waayo, aabaheed ma garanayaba in loo walqayo in kale, waa nin xanuunsanayo aan masaxi jirin. Markaa walaale maxay noqonaysaa? Miyuu qofkii meesha ka baxayaayo? Dee qof saqiiroo kuma maqan ma noqonayo haddii aan loo walqalin. Intaasaan sheikha weydiin lahaa, mahadsan.
Aad baa umahadsan tahay walaalo. Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Su-aasha walaasheen Burcay naga soo weydiisay waxa weeye hore, qofku marka uu weyse qabo ama weysaysto imise salaadood buu ku tukan karaa? Weysadu waa markaynu jawaabta u gudubno. Haddii aanay jirin wax kaa buriyo kaa jebiyey, waxaad ku tukan kartaa inta aada weyse qabtaba sunno iyo faralkaa doonayso. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa daliilkiiya, waxa uu ku tukaday maalintii uu Maka xoreynayey salaadihii shanta ahaa buu israaciyey oo dhowr salaadood buu ku wada tukaday weyse keliya. Marka asxaabtu waxay yidhahaan, maanta waxaad samaysay waxaanad hore u samayn jirin, waayo nebigu weysada wuu cusboonaysiin jiray isagoo weyse qaba. Marka wuxuu ihi, sidan waxaan u sameeyey ogaan baan u sameeyey, camdan facaltu, ogaan baan u sameeyey, macnaha si loo arko in la isugu weyse qabi karo salaado badan oo ilaa haddaad dee maalin iyo habeen ama laba cisho aanay weysadu kaaba jabinba, dee sunno iyo faralba waad ku tukan karaysa. Arrintaa markaa waxaa khilaafsan gebagebaysiga oo culimmadu ay leeyihiin qofku wuxuu ku tukan karaa un faralka iyo sunnayaashiisa, faralka kalena waa inuu u gebagabaystaa. Su-aasha Maxamed Axmed ee ah bahashan la yidhaahdo indhabirta ama qoratada ama goodaadada dilkeeda, rasuulku sala allahu calayhi wasalam mashruuc buu ka dhigay ama wuu fasaxay ama waa amrayba in la dilo, waanu dhiiriyeyba oo waxa uu lahaa dee qofka hal mar ku dila waxa uu leeyahay intaasoo ajri, ka laba jeer ku dila, ka saddex jeer ku dila, macnaha qofba qofka uu kasii dhaqso badan yahay ayaa uu kasii ajri badan yahay. Waxaanu ku sababeeyey xayawaanada kaloo dhami dabka way ka baktiinayeen Nebi Ibraahim markii gaaladu ay dabka ku rideen, laakiin baashaa wasaqda la idhaahdo ama indhabirta iyo goodaadadii waxaas way ku afuufayeen. Idan markaa Nebi Ibraahim naar afuuf buu kaas ku ahaa, naartu ku afuufayey. Sidaa daraaddeed waa mashruuco, waa wax jira weeye. Yuusuf Maxamed su-aashiisa ah deynta, qofku deynta wuu iska bixinayaa, qofkii markaa uu siiyey isagay u taallaa sida uu wixii sharcigu uu saaray xalaal iyo xaaraan uu u kala qiyaasayo, laakiin qofkan deynta lagu leeyay deynta waa inu iska bixiyo. Waxa aynu u gudbi lahayn su-aasha la xidhiidha Koos ee Hargeysa ay naga soo weydiisay oo ah xabaaliyo ay ku hagaagto waddo ama arrin danguuda kusoo beegma, maxaa laga yeelayaa? Runtii arrintaasi si caama loogama fatwoon karo, waana la wada daynayaana lama odhan karo, waa la wada baabi'inayaana lama odhan karo, laakiin waa sida culimadu ay casrigan fatwoodaan. Baahidu kolba inta ay la eg tahay iyo dhibaatadu siday ku yar tahay iyo waxa lagu bedeli karo waa in meesha la arko, la tago, la qiimeeyo. Marka cid shareecada aqoon u leh baa fatwo ka bixin doonta. Marka sidaasaynu taa u dibdhigaynaa.
Waayo ha la wada jooji, ha la wada qodana, dee dhibaata ka soo baxaysa oo qofka muslimka ahi dee xurmuu leeyahy markuu dhintay iyo markuu nool yahay labadaba. Ma odhanayna nin dhintay kabihiisaa dhaama, bal nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kasru cadmi lmeyt lmuslim ka kasrihi xayan, calaa macna alxadiid. Qofka muslimkaa meydkiisa laftiisoo la jabiyaa waxay la mid tahay isagiioo nooloo laftiisa la jabiyoo kale. Marka xurmadaasuu leeyahay. Saa daraaddeed arrintaasi daraasad iyo eegid bay u baahantahy, kadib baa go-aanka la gaari karaa. Su-aasheeda labaadee ah walqasha, walqasha nebigu ka hadlo waxa ula calayhi salaatu wasalaam: alwalad aw alghulaam murtahan bicaqiiqati. Waladku waxa uu rahman yahay caqiiqadiisa, tudbaxu yowma saabici wa yuxlaqu ra'su wa yusama, calaa macna alxadiid. Waladka waxa loo u rahman yahay walqashiisa, sida uu tilmaamaya xadiidkaa ku sugan Abi Daawuud ee saxiixa ah. Walqashiisu u rahman yahay, maalinka toddobaad baa walqashaa laga qalaa, timaha laga xiiraa, waa loo magac bixiyaa. Aadaabta lagula dhaqmayo waladka waalidka saarani waa taa weeye. Marka culimadu way fasireen wuu u rahman yahay, sida Axmed Ibnu Xanbal uu ku fasiraya raximahullah, waxa uu leeyahay waxa aan u shafaaco qaadaynin waalidka ayaanu shafaaco qaadayn, inkastoon daliil jirin. Tafsiirkaasuu sheekhu saaray. Qaarkoodna waxay leeyihin sidii loo dhammaystirku heli lahaa waladkan loo walqalay ayaa laga yaabaa kan kale inaanu helin. Qayb kale waxay leeyihiin wuu rahman yahay, macnaheedu waxa weeye sida rahmaadaba had iyo jeer loo haysto ilaa wixii la doonayay la bixiyo, kanna waan laga hadhaynin isagoo weynaaday xataa mar hadday la socoto waa inuu isagoo weynaaday xataa iska walqali karaa. Marka kolley waa sadaqo qiimo badan oo sunno aada u adaga oo waalidka wax haysta saaran, kii aan waxba haysanin waxba ma saarna. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Sheekh Maxamed, aad ba mahadsan tahay. Waxaan ku dari doonaa su-aal qoraal lagu soo weydiiyey. Su-aashan waxay leedahay: waxaan nahay, Sheekh Maxamed, shaqaale ka shaqeeya ama u shaqeeya dad xanuunsanaya oo waadhar ku jira. Marka dadkaasi xanuunsanaya ama bukaankaa waxaa loo keenaa raashin amaba timir ama caano, kadibna waa la siiyaa. Wixii loo karinayeyna marka loo kariyo ama la siiyo, waxbaa soo hadlay raashinkii ama waxyaabihii kale loo keenay ka mid ah. Annaka oo shaqaale ah, buu yidhi, waxaana laga raagaa ama naga raagta mushaharkii aanu qaadananay ee aan ku shaqaynanay. Marka waxaa dhacda in nala siiyo wixii soo hadhay wax ka mid ah. Marka Sheekh Maxamed, diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Way su-aasha daawadahaasi. Waxaan ku noqon doonaa khaladkii telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaalo, codka kor u qaad. Wacalaykum assalaam. Halo, halo. Waa ka xumay dhegeystahaas daawadahaas inuu khadka telefoonka go'o, laakiin insha Allah ka mar labaad baan isku soo dayi doonaa siduu uga faa'iiso fursadda. Assalaamu calaykum walaal, kusoo dhow barnaamijka Diinteena Nolosha. Magaca ku bilow. Si fiican. Su-aasha diyaar baan nahay, laakiin magaca ka horreysay halkaad nagala soo hadlayso oo raalliya, su-aashana soo koobo raaci.
Waayahay, waxaan idinkala soo hadlayaa meesha la yidhaahdo Gaabo. Magacaygu waa Cabdullahi Maxamed Jaamac.
Haye.
Su-aashaan doonayaa waxay tahay inaan weydiiyo sheikha, mana haddii laguu dhibto oo aad ku targifasho oo wax ku iibsato, ku shaqaysato, maxay ka qabtaa shareecadda Islaamku?
Lacag lagu dhiibtay.
Lacag haddii laguu dhiibto oo Lacagtii
Aad baa umahadsantay. Si fiican baan u fahmay. Aad baad umahadsantay, baaraka Allahu fiik. Si fiican baan u fahmay. Waxaan ka faa'iideysan doonaa fursadda. Su-aal kale maad qabtaa? Waay, khadka telefoonka xiyaan gudbaya insha Allah markaa. Halo, assalaamu calaykum. Haa walaalo, walaalo, khadka telefoonka igala soco fadlan, adoo raalliya. Halo, haa walaalo, haa. Waay, asalaamu calaykum. Waa mushkiladdii khadka telefoonka, qofkii jeclaa codkiisa inuu maqlo isagoo nala hadlaya suurtagal maaha, waayo codkiisii wuu soo noqonaya, weliba yaro kala dambeeyaan.
Darteed ma maqlan halowdaa walaalkan ku celcelinayo kale aanan maqlin baa kasoo dhex baxaysa. Fadlan walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Insha Allah qofka daawadaha ee soo gala khadka telefoonku inta uuna la hadlayo su-aashana weydiinayo wuxuu iska xidi doonaa codka. Haye.
Hargeysaa kasoo hadlaya.
Haye.
Su-aasha sheekha weydiinaya waxa weeye lacagta qaadka.
Ha.
Daynta qaadka ee lagugu leeyahay.
Walaal, si fiican soo tina loo weydiiyey, maad kusoo celisay?
Hay, daynta qaadka su-aal baan u fahmay su-aasha.
Waay maasante, sheekha wuu ku maqlayaa insha Allah. Su-aal kale maad noo haysaa yaa walaalo? Waa hagaag. Asalaamu calaykum walaala, kusoo dhawo barnaamijka.
Halo.
Ha, si fiican baan ku maqlayaa.
Walaal, waxaan rabaa inaan sheekh su-aal weydiiyo.
Haye.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Ismaan.
Haye.
Markaa sheekha waxaan rabay, inta badan waxaa dhacda dhalinyarta waxay ku sheekeeyaan Facebooka.
Haye.
Dabadeed waxaa dhacda inaad inan oo kale kala hadasho, dabadeeto qofka aanad guur u jeedin, xukunkeygu maxay noqonaysaa marka?
Waayo, hasaawaha baryahan dambe dhalinyarta, gaar ahaan kuwa magaalooyinka ee iska isagoo qofka aan guur uga jeedin la iska sheekeysanayo baraha bulshada lagu xidhiidho. Aad ba umahadsan tahay. Ee muddo dheer iska socsoconaysa, haddii Ilaah ku ron yahay wakti lumiska dan guudoo laga sii leeyahay aan jirin, sharciga wuxuu ka qabo sheekha inoo sheegay insha Allah. Aad ba umahadsan tahay walaalkayo. Daawadaha xigaan gudbi. Salaamu calaykum. Halo, halo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Waan ku dhawo walaal.
Haye.
Waxaan joogaa walaal Hargeysa, magaca Bayaan.
Haye.
Waxaan weydiinaya walaal sheekha.
Ha.
Maxay ahayd tole laba su-aalood walaal sheekha weydiinaya.
Haye.
Su-aal waxay tahay. Halo.
Waan ku maqlaya walaal, soco.
Su-aasha koowaad walaal waxay tahay. Maxay tole markaan yaraa layma waqlalin.
Hay, wanqasha waan ka jawaabnay, wax kalena weydiin walaalo, adoo raalliya.
Markaa walaal anigu ma iska waqlali karaa?
Way.
Ha, su-aasha labaadna walaal waxay tahay.
Haye.
Hilibka waraabuhu walaal ma xalaal ba mise waa xaaraan?
Waad mahadsantahay walaalo, aad baa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay daawaduhu inuu ka faaidaysto waqtiga fursad barnaamijka su-aal wax u taraysa oo imika aan laga jawaabin lagu soo celcelin inuu ka faa'iido insha Allah, waayo su-aasha hadda laga jawaabo haddii lagu soo celiyo faa'iido badan ku dhex jirtaa meesha. Su-aalaha qaarkoodna waxay iska soo noqdaan had iyo jeer barnaamijyo fara badan. Marka daawadayaasha waxaan ka codsan lahaa inayn ka gudubno su-aalaha basiidka ee had iyo jeer inagu soo noqnoqonaya oo aanay noqon qofkii anigana waan weydiiyey se dadka qaarkood jecel yihiin, lakin waxaan jecel lahay dadka aad u faaidayso aadna naga faaidaysto insha Allah. Su-aal muhiima walaashay soo. Salaamu calaykum. Halo, haa walaal, soo dhowow.
Magacayga waxa weeye Maxamed Cabdi Fasaar oo Hargeysa jooga.
Haye Maxamed.
Sheekh, waxaan doonaya inaan weydiiyo su-aal, hal su-aala.
Haye.
Waxayn islaam umeynaa marka hore, alxamdulilah, ilah baa islaam naga dhigay marka hore. Waxaan weydiin lahaa sheekha, waxaan kitaabka Ilaahay ahayn haddii la isku xukumo, dadka isku xukumay islaamka muxuu xukunkooda noqonaya?
Aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Su-aal kale maadna weydiinaysa oo kale? Waa hagaag, daawadaha xigan gudbiga insha Allah. Halo, halo. Wacalaykum assalaam.
Walaal, barnaamijka intaan la sameyn ahayn.
Si toosaad ugu jirtaa walaashay barnaamijka.
Walaalo, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo sheekha.
Haye.
Inaan sheekha su-aal weydiiyo rabaa.
Waa yahay.
Ya.
Soo dah.
Soo daaya.
Ha, waa yahay, si fiican ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya.
Maadi fahmin walaashay inaan kuli barnaamijka si toosaad ugu jirtaa oo daawadayaasha daafaha dunida ku nool baa ku daawanaya, codkaaga dhegeysanaya hadda.
Walaal, codkaaga ogaaya, sidaasaan kuu maqlayaa.
Waaye, magaca ku bilow haddaba. Waaye, anigu walaal ila hadal. Waayahay, waxaan u gudbi doonaa khadka telefoonka. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo, assalaamu calaykum. Waan ka xumahay daawado kastoo khadka telefoonka ka gooba barnaamijka, laakiin insha Allah waan ka faaidaysan doonaa, mararka labaad ba ku soo celin doontaan. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Hallo. Waayahay, insha Allah waan ku gudbaya daawadahaasi, waxaan u gudbaya daawadaha ku xiga, maadaama ku celcelinay farsamo yaqaanku wixii dambe. Insha Allah waxaan raali gelinaynaa daawadayaasha barnaamijka qiimaha badan, laakiin haddii aad isku furto inaad codkii ula dhegeysato ood noo si fiican aad uga faa'idaysan weydo, waa ka gudbanaa. Asalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhow barnaamijka. Ha, waad qoslaysaa, waad iska faraxsan tahay, laakiin waxaa laga yaaba inaad ku faraxsan tahay inaad khadka kuu soo galo oonu kula hadallo barnaamijka aad ku jirto, soo maha? Hay, haddaba faraxa waad inoo yaran, insha Allah waxaad ka faa'idaysan fursadda. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, fursadda ka faa'idaysa haddaba macal faraxaaga. Haye, ha walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, isku sheekhi maaha?
Ha.
Walaal, su-aal baan weydiinayaa sheikha.
Halkeed joogtaa? Magacana ku dar.
Walaal, waxaan joogaa Burcaan joogaa walaal.
Haye.
Magacana Caashaa la yidhahdaa walaal.
Haye.
Marka walaal, magaca Diina, ina yaraan dhalay baa walaal Diina u bixiyo, dabeetana magacaasaan doonaya inuu Diina yahay iyo in kale ina Wadaadku yahay.
Diima. Waayo, Diima ayaadna weydiinaysaa.
Diina.
Ha, waa caynka.
Diinaan u bixiyey ina yaraan.
Waayo, waa mahadsan tahay. Daawadaha xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Haye, magaca ku bilow.
Magacayga waxaa yahay Xamdi Xuseen waa. Waxaan Magaalada Hargeysa.
Halkee joogta? Haye.
Waxaa rabaa su-aal sheekha weydiiyo.
Haye.
Su-aasha waxay tahay, waa qof oo meel fog kaasoo kaxeeyey oo kale.
Ya.
Qof meel fog kaasoo kaxeeyey oo qaas kusoo geliyey oo marka kugu soo kaxeeyey inaad maxay to oo shaqaale u noqoto oo kale, oo meel fog kaasoo kaxeeyey qofkaasuna.
Haye.
Marka qofkaas nooligii buu kaa bixiyey, markaas meel shaqadii baa ku qanci weydi, waa ka tagtay. Maxaa to wuxuu kugu qabsaday lacagta uu nooliga kaaga soo bixiyey, wuxuu ku yidhi lacagtayda isii.
Haye.
Marka lacagtaasi ma bixi karaa mase waxaan oran karayaa dee marka horta shuruudba kumaa gelina, maxaan kuu sii karaa?
Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Waa hagaag. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Walaala, ku soo dhowo barnaamijka.
Waan ku maqlayaa si fiican.
Haye. Waa hagaag, Sheekh Maxamed, su-aalaha horen ka jawaab insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha waraaqda lagugu soo qoray ee sheegaysa dad bukaanahoo raashin loo keenay, wax ma ka qaadan karaan raashinkaa shaqaalaha u shaqaynaya? Waxay ku xidhan tahay waxa lagaga heshiiyey. Haddii ay marka horeba laysla ogaa inay shaqaaluhuna wax ku leeyihiin oo bukaankaoo qura aanu lahayn, way ka qaadan karaan. Haddaan taa la xusin oo shaqaaluhu mushahar lahaayeen, raashinkuna ay leeyihiin bukaanku, dee kama qaadan karaan. Qofka shaqaalaha ah shuruud buu gelayaa marka hore, heshiis buu gelayaa, saxeexaya. Waa caqdun min darafayn, laba daraf buu caqadku leeyahay, awal thaani. Marka qodobada heshiiska unbay tahay in lagu daro. Qodobada heshiiska hadduu ku jiro ha, haddaanu ku jirina maya. Marka horebana dadku inay isdhex galaan heshiis la-aan waa qalad, isqabsi baa bilaabma, waayo lahum admaac, qof waliba damac buu leeyahay. Marka taa taasaynu odhan lahayn. Su-aasha Cabdilaahi Maxamed uu ina soo weydiiyey ee ah lacagaan hayo ammaano ah ma isticmaali karaa? Waxaad isticmaali kartaa haddaad idan iyo fasax ka haysato qofkii lacagta lahaa. Haddaad wixii aad tidhi ammaanaan kugu haynaya ee wadiica loo yaqaana xagga fiqigeena islaamiga ah, oo meel baan kuu dhigaya oo taataaban maayo bay ka dhigantay. Haddii aad iska isticmaashay wixii ka soo baxay iyo isticmaalkeedaba Goordhow qofkii lahaa waa inaad xalaaleyn weydiisato, waa inaad ka xalaashato oo tidhaa waan isticmaalay, raalliga ahow oo iga cafi, lacagtaasaana ka soo baxday, ama qaado ama isii. Laakiin inaad qariso waa dulmi, waa khiyaama, khiyaanay noqonaysaa, khiyaana. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa wuxuu leeyay fain amina bacdukum bacda falyu'addi aladii tumina amaanatah in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Aayadahaas waxay tilmaamayaan ammaanada ehelkeedii in loona hayo lana gaadhsiiyo. Aad baanay arrintaasi u badan tahay dadka bakhaarada, meheradaha, saaxiibada waxbaa loo dhiibtaa. Haddii aad doonaysa inaad isticmaashada wax ka soo saarto, ka amaaho. Macnaha waan isticmaalayaa markaad leedahay, macnaheedu caqadkii ammaanadu wuu isbedelaya, caqad amaaheed baa la gelaya ama heshiis amaah. Su-aashaana intaasaynu kusoo gaabin lahayn. Su-aasha kale ah ragga iyo dumarka aan gacalkiiyo xigtada ahayn, xaasaskana isu ahayn, ee kala ajaanibta ah ee sheekaysanaya, ama atawaasul alijtimaaci qalabka lagu wada xidhiidha ee bulshada ha ka sheekaysteen, ama labadii qofba life iyo iyagoo ishor fadhiya ha u sheekaysteene, sheekadoodaasi waa inay sharcigu fasaxayaa. Waxbay kala iibsanayaan, caafimaad bay isugu yimaadeen, guur bay isugu yimaadeen, wax mashruuca. Laakiin qadiyadda aynu casrigan farabadatay ee ah in labadii qof iyagoon guur u jeedin sheeko dareen iyo xiise iyo dhadhan u samaynaysa ay muddo wadaan, lagana yaabo marka dambe in fitnaba ka soo baxdo, sharcan hada laa yajuus, arrintaasi ma banaana. Falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawla macruufa. Ilaahay baa dumarku la hadlayaa, wuxuu leeyahay hadalka ha dabcinina si aanu u damaacin qofka qalbigiisa cudurku yaallo ee qalbigiisa uu buko ee laga yaabo inuu macsiyo u jeedo iyo xumaan. Hadal wanaagsan dhaha oo macruufa, oo ah hadalka wakhtigiisa loo baahan yahay, qadarkiisana la odhanayo. Marka arrintaa waxaynu leenahay dhalinyarada ka waantooba fitnada badan, macaasida, sinada, dhaqan xumada, qoysaska burbura, gacalka iyo saaxiibada isku cadhooda. Mushkiladaasaa ka mid a. Qof baa hinaasaya markuu khadkan oo kale ogaado, afadiisi baa laga yaabaa inuu ku furaba. Nin baa ogaanaya walaashi inay khadkan ku jirto ama ehelkiisii mid ka mid a, iyadoo laga yaabaa inuu dilo, dhibaata ay ka timaado. Marka arrimahaasi waa min asbaabi alfitan, fitnada waxyaabaha keenay ka mid yihiin. Waa in la waa alaadaab, waa aadaabtii islaamiga ahayd baa laga maarmaana, laabudda minha, waa laga maarmaan aadaabtii islaamiga ahayd in la ilaaliyo. Marar badan baynu ka jawaabnay walqasha, iminkaynu soo sheegaynay qofku haddii aan yaraa loogu walqalin isagaa isu walqali kara. Su-aashaana horeynu usoo sheegno, kasoo jawaabnay. Su-aasha walaalkeenina soo weydiiyey ah waxaan Ilaahay soo dejinin ma la isku xukumi karaa? Dee qur-aankaaba ka jawaabay, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun alfaasiquun alkaafiruun. Aayaadkaa dhowrka isku xigee suuratulmaa-ida ayaad akhriyaysa. Markaa dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu ka dulqaaday waxaa la yidhaahda inay sharci dejistaan, waa laga xil qaaday. Ilaahay baa kaga filaaday taa subxaana wa tacaala, isagoo yaqaana baahidooda iyo mustaqbalkooda iyo wakhtigoodan jooga intaba. Wax ka qarsooni ma jiro, isagaa abuuray, yaqaanana sharciga iyo nidaamka wadaya. Idan diintooda inay ku camal falaan daruuri waa waxay u baahan yihiin, waana waajib sharci ah, waa daruuratun bashariya wa fariidatun sharciya. Sharciguna farad buu ka dhigay, iyagaana uma baahanba sharci kale oo qaadi kara oo ku filaan kara oo anfici kara oo aan hayn kaa Ilaahay ma jiro. Saa daraaddeed waajib weeye inay raacdo dowladdu, qabiiladu, sharkadda dhaqaalaha soo saaraysa, qoyska iyo shaksiga intaba. Qof waliba wuxuu ku amran yahay inuu raaco nidaamka samaawiga ah Ilaahay addoommaha usoo dejiyey. Hadday taa khilaafaanna waa ayaan darro weyn iyo iimaan la-aan bay noqonaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Falaa buu ilahay yidhi, ha iska daayeen waxa kaley raacayaan inka Ilaahay ahayn. Laa yu'minuuna buu Ilahay leey, iimaan ma yeelanayaan Ilaahay Nebi Maxamed oo xaakim kaaga dhigtaan arrimaha iyaga ka murga, kadibna ay ku qancaan, kadibna sharciga ay u hoggaansamaan. Ilaahay haynoo sakhiro.
Su-aasha Caaisha ay naga soo weydiisay Burcaa, inantaydaan Diima u bixiyey. Horta waxaa wanaagsan magaca marka la bixinayo in magac la eego rag iyo dumar mid kastaba hade, culimada in la weydiiyo oo la yidhaahdo magacyada fiican ee rag iyo dumarba shareecaddu ay ammaanto sheekhow waa kuwee, oo arrintu aanay ku soconin uun xiiso. Waayo waladku xaq buu leeyahay, waalidkuna xaq buu leeyahay. Markaasaynu horeba usoo sheegnay, awlaaddu xaqa ay leedahay waxaa ka mida carruurtu inagu leedahay in sidaa loogu walqalayo maalinka toddobaad magac wanaagsanna loo bixiyo, magac fiican. Magacyada qaarkoodna dee waa qur-aanku wuu diiday, magacyada qaarkood wuu bedelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hablihii rasuulka, ooriyihiisii, magacyadii asxaabtee waa wanaagsanaa kuwuu nebigu bixiyey, kuwaasaynu raadsanaynaa. Ereygan haddii aynu kan laftiisa usoo noqonno, magacyadii runtii dee ammaanta lahaa ee fiicnaa maaha, laakiin waxaynu ku diidna ma garanayo. Su-aasha kale ee Maxamed Xamda ayna soo weydiisay ee ah qof baa qof shaqaalaha u yeedhay, qofkii shaqaalaha wuu iskaga tegey. Markaa kolkuu ku kharash garoobuu soo nooliyuu keenay, ayuu iska dhaqaajiyu iskaga tegey. Macnaha wuxuu iska noqday oo kale sidii dadkii isku dhoofi jiray markay waddamada gaalada ka degaan, ninkuna gabadha uu ka dhaqaajin jiray, gabadhuna ninka ay ka dhaqaajinaysa, odhanaya waan kugu dhoofee maxaa ee ag dhigaya. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta ahi shuruuddeeday ku soconayaan. Haddaad shardi gashay, shardigaasi wuu ku xidhaya. Shardiga aad gashay iyo heshiiskaad soo gashay waa inaad ku xisaabtanto. Waxa uu keenayaa waxyaaba iltizaamaada, macnaha waxyaaba waajib buu kaaga dhigaya. Marka qofkan isaga ah hadduu daraaddaa u kharash garoobay, lacagta uu kugu bixinayay ay ahayd wax muqadamahoo uu ku sii siinayay oo ha dhowto marka aad dee u shaqayso u noqonaya muqaabil, wixiisii baad u celinaysa oo ha isugu darin cuudkii iyo xoolihii ood ka qaadato iyo isagii oo aan waxba kaa calfanin, labadaa ha isugu darin. Sida saxda ahi, maadaamuu kuugu kharash garoobay inaad u shaqayso oonay sadaqo ahayne ay ahayd tacab uu ku gelinayo si aad ugu shaqayso, wixiisii u celi. Wallahu aclam.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay Sheekh Maxamed. Waxaan ku noqon doonaa khadadka telefoonada. Hallo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Walaal sumaha.
Ha, barnaamijkii diintii nolosha telefishinka qaranka.
Ha walaal, waa magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan, waxaan kala soo wacayaa Wajaale.
Haye.
Sheekha waxaan weydiin lahaa saddex su-aalood.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, qofku isagoo bilow oo diinta ku bilowa ma bilaabi karaa culimada dhaleecayntooda iyo aflagaadayntooda?
Haye, su-aasha labaad.
Ta labaad waxa weeye, tusbaxa ma lagu wardiyi karaa?
Su-aasha saddexaad.
Ta saddexaad waxa weeye,
Ha walaalo, waa yahay. Daawadaha xiga. Halo, wacalaykum asalaam.
Walaal, telefishinka maan miya?
May, waa walaal, si toosaad ugu jirtaa barnaamijka diinta iyo nolosha.
Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo sheekh.
Haye, magacaad ka horeysin insha Allah iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Maxamed Salaad Cadaad baa leeyahay walaal.
Haye, halkaad ku sugan tahay?
Waxaan ka soo hadlay walaal Galkacyo.
Gaalkacayo. Soo dhowow.
Walaal sheekh, waxaan weydiinayaa su-aal ah, xaaskayga ma jebin karaa salaada?
Waysada. Aad ba su-aal kale ma haysa walaalo?
Su-aasha kaloo haya walaal waxa weeye, hilibgeelu salaada ma jebiyaa? Hilibgeelu salaada ma jebiyaa?
Aad ba umahadsan tahay. Waxaan ku socon doonaa daawadaha xiga. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka diintii nolosha ee telefishinka qaranka Somaliland. Ay, magaca ku bilow.
Maxamed Yuusuf Axmed weeye, Togo Jalaale kaala soo hadlaya.
Walaalo, codka kor igu qaad, war haliya.
Waa Maxamed Yuusuf oo Togo Jaale kaala soo hadlaya.
Haye Maxamed.
Waxaan sheekha weydiinayaa, hadiiba eeba kuu ron yahay, ninbaa muxuu ahay Sheekh maandhow waxa la weydiinayey, minood maqlaysaa soo maha?
Ha, si fiican.
Sheekh baa maalin dhaweyd la weydiinayay Universal ka hadlayay, islaani ay weydiisay lacag baa bangi ka amaahday,
Tii ribada ahayd markaa amaahdii waan iska celiyey intaan lacagtii ka soo saaray.
Haye.
Deetana muxuu ahay toole 5,000 buu iga 5,000 baan ka amaaday, 700 oo ribaa buu ii saaray, 5,700 5,700ba waan u celiyey. Deetana markaa wixii faa'iide ka soo baxday xalaal ma ii yihiin? Oo haa buu sheekhu yidhi.
Waayahay, marka su-aasha waxaan odhan karnaa marka aan gundadugno haddii qof
Markaa culimadu de wixii kasoo baxaana waa xaaraan baan dee anigu aaminsana.
Waayo, adigu aaminaadda marka laga tago, sheekha ma aynu weydiin doonaa masaladaasi.
Waxay kasabka
Aad baad umahadsantay walaal, aad baa umahadsantay Sheekh Maxamed. Su-aashaasi waxa weeye, haddaan waadixino, haddii qofku amaah qaato, amaah riba leh, bunuugtan ribowiga ah iyuu ka qaatay amaah, kadibna uu ku shaqaysta, amaahdu qaatay 5,000 bay ahayd, 5,700 baa macalin dulsaarkii laga doonayey, kadibna dulsaarkii amaahdiiba waa celiyey, lacagtii ka soo baxday amaahda uu ku shaqaystay faa'iidadu ka helay ma xaaraan ba mise waa xalaal wey? Su-aasha siduu walaalkay noo soo weydiiyey. Daawadaha xiga, asalaamu calaykum walaalo, kusoo dhowo barnaamijka diinteena nolosha. Haa, si toosuu sheekh kuu maqlaya.
Saale Maxamed baa la yidhaha, Gabiley baan kasoo hadlaya.
Haye.
Beer baan ayay qolo reerkayga leeyihiin.
Beer.
Beerta marka waa la kireeyaa sanadkii, iyadoo waxba ku holin baa la kireeyaa. Marka lacagta kirada ama dembiga taro?
Maxaa markaa lagu qabtaa kirada? Maxay dadku maxay ku qabtaan?
Dee marku roobka ku daya doogku soo baxabay.
Ha, dooggaa la kireeyaa ama cawska.
Su-aasha labaad waxaan weydiinaya.
Ha.
Waxaa jira gabdhaha loo shaqeeyo bilaamo xiran safraa.
Haye.
Qoladaas iyadana diinta maxay ka qabtaa? Labadaas su'aalood iga jira.
Ha, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Su-aashaasi in fara badan baan la soo weydiiyey. Haddii ruuxa dumarkii ay ka shaqeyso shaqo safar loo baahay inay gasho ama fiil tusaalahaan u baxdo oo kale, hawshii ay ku shaqeynaysay darteed maxramna aan la socon, shaqadii in laga doonayo in ay baxdo, Sheekh Maxamed, ma u bannaan tahay ruuxii dumarkeeda ay baxdo? Wey su-aashu. Daawadaha xiga, hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, walaalo, may maqlaysaa? Hallo walaal, waan ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Asalaamu calaykum.
Walaalo, dee codka iska naaqus horta saad ii maqasho, adoo raalliha.
Walaalo, asalaamu calaykum, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican. Wacalaykum assalaam.
Walaalo, magacaygu waa Cabdicasiis Keyse oo idinkala soo hadlaya magaalada Burco.
Haye.
Walaal, waxaan sheikha weydiin lahaa.
Ha, Cabdicasiis.
Walaal sheikha, waxaan weydiin lahaa adeerkay oo doonaya inuu soo xajiyo, markaa geeriyooday tiisii noqotay, yaa looga soo xajin karaa xoolihii uu ka tegey?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan u baaqayaa daawadaha ugu dambeeya ama anu la hadlaya insha Allah daawadaha ugu dambeeya toddobaadkan barnaamijkeena diinta iyo nolosha. Halo, asalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo walaal, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, weynankii Xasan Cabdiraxmaan isagoo jeclakaa soo wacayay.
Haa, su-aasha saddexaad, haa.
Ma la bixi karaa tabliiq?
Waad mahadsan tahay, laakiin barnaamijka dadka masaa'ilka ku saabsan umuuraha qaarkood waxaan jeclahay inaan halkan lasoo weydiin, matal xarakaadka islaamiga waxaas maxay ka dhigan tahay, laakiin masalada sharciga ah nala weydiiyo adoo mahadsan insha Allah. Sheekhu ka jawaabaya qofka islaamkii waa ka jawaabna su-aasha insha Allah. Qofka muslimkii diintiisa ma fidin karaa wey ama ma u bixi karaa? Waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore waxaa laga yaabaa dee waxyaabo walaalkeen uu arkay oo muran iyo khilaaf ka jiro in uu isleeyahay malaa wacyigelin dadka ha u noqoto, oo waxyaabaha qaarkood ay yihiin dee waxaan la iskuga khilaafi karin. Mathalan sabulculamaa buu ina soo weydiiyey, cayda culimada. Cayda culimada waa diintoo la caayo uun. Macnaha qofkii diinta xambaarsanaa qofku marka uu caayo, macnaheedu waxa weeye misdaaqiyaddii iyo shakhsiyaddiisiibuu ataagay.
Marka wixii qaaliga aha laga qaadan lahaana waa laga tegayaa. Sidaa daraaddeed ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay aklu luxuumi almasmuuma, culimada ay ku tilmaamaan hilib sunaysanoo qofku uu cunay. Dee qofkuna markuu hilib sunaysan cuno, isaguna wixii uu sii gaadho wuu sunaynayaa. Marka arrimo aadka u khatarta badan weeye. Man qaala fi nnaasi qiila fiihi bay carabtu tidhaa, qofka dadka caaya isagana waa la caayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dhaqanka muslimka inaanu ahayn caydu. Qofka muslimka maaha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam bidacaani wala lacaan, qof dadka nasabkoodana dura wax caayana. Hadduu qof gef ku jira arko muslimiinta ka mida uu u naseexaynaya. Taasi markaa khatarteeday leedahay, cidda samaynaysana waynu uga degaynaa, qofka arkaana waa inuu u naseexeeyo. Culimo iyo caamo labadaba dadka muslimiinta waa dad walaala ah, isu ducaynaya, isla talinaya, isu naseexaynaya. Marka walaalkii oo meel laga dhacaya oo odhanaya ka daa. Dadka gaalada ana Ilaahay waxa uu ku eedeeyey inay yihiin kuwa isnacdalo isxumeeya. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Dadka ahlu naarka ah iyo gaaladu qoloba qolada kale nacdalaysaa buu Ilahay yidhi, adduunyada iyo aakhiro labadaba. Laakiin muuminiinta Ilaahay waxa uu tilmaamay inay yihiin kuwa isu ducaynaya, rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Tusbaxa hadduu qofku ku wardiyayo oonay istusnimo ka ahayn, laakiin wardigu markuu bato intuu gurigiisa dhigta uu isticmaalaya si aan uga gedmanin ama uga khaldanin, dhib ma leh. Qofku inuu diin islaam u baxo, dad baxay uu raaco oo dacwadda dadka gaadhsiiyo way fiican tahay. Wixii qalad ahee uu arka ama ciddii qaladlana, mid fadhiya iyo mid socdaba, saa horeba aynuu soo sheegnay, hadday tahay koox iyo hadduu qof yahayba waa looga naseexaynaya, waxaasi waa qalada ka daa ayaa la odhanaya. Laakiin isagoo diin faafinaya eed kuma yeelanayo. Moxamed su-aashiisa uuna soo weydiiye, iyaguna masaa'ilka khilaafiga bay ka mid yihiin fiqiga islaamiga ah, waa min almasaa'il alkhilaafiya. Mathalan gabadhu weysada ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Culamada islaamku ha iyo maya labadaba way yidhaahdeen, inkastoo xagga daliil ahaan qowlka xoogga badani uu yahay ninka inaanay xaaskiisu ka jebinaynin weysada. Marar badan baanaynu daliilada soo sheegnay nebigoo xaasaskiisa ama dhunkaday ama taabtay oo aanay weysadu ka jabin. Hilibka geela wuu jebinayaa iyo ma jebinaya weysada labadaba waa la yidhi, laakiin la iskuma khilaafsana in laga weysaysto. Qolo waliba waxay leedahay hilibka geela waa laga weysaysanaya, madhabta shaaficiyada iyo madaahibta kaleba. Laakiin qolana waxay leeyihin in laga weysaystaa waa sunne, qolana waxay leeyihin waa faral. Labada qoloba waxay daliishanayaan xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee sugnaa ee ay nebiga asxaabta ku yidhahdeen anatawada'u min laxmi alghanam, hilibka ariga ma ka weysiisanaynaa? Maya buuri. Ka geela ma ka weysiisanaynaa? Haa buuri. Marka waa laga weysiisanaya maadaamuu nebigu yihi. Qolana sunanimay ku fasireen xadiidka, qolana faral, laakiin kolleyba waa in laga weysiisto. Su-aasha kale, labadaas su-aalood baa halkaana walaalkeenu israaciyey. Su-aasha Maxamed Yuusuf ee la xidhiidha ribada, shay kastoo lacagoo la amaahday waa in laga ilaaliyaa, hal sentina ha ahaadee wax dulsaara. Hal senti hadduu saaran yahay waa ribu noqonaya heshiiska iyo caqadkaas. Xataa dariiqadan imika aada loo isticmaalee ah kaadharhkan la qaadanaya ee ah kaarhkaasi muddadaas lacagta haddii aad soo celiso dulsaar male, laakiin hadduu kugu dhaafo dulsaar buu yeelanaya, isaga laftiisu caqadkii ribadaad saxeexday. Marka lacag kasta oo faa'iide iyo dulsaar leh ribay noqonaysa. Waa heshiiskuna waa heshiis rabowiya oo xaaraana oo ay tahy in laga fogaado, waayo ma kari karayna dagaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Su-aasha Maxamed uu inaga soo weydiiyey Gabiley waxa ay la xidhiidhaa kirada dhulka. Wuu fasaxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam kirada dhulka, macnaha kolka aada beer leedahay qofkii inta uu lacag ka bixiyu qofkii lahaa siiyo uu beeranayo raashin iyo khudrad intuu ka beerto, muddadii ay ku heshiiyeenna uu intifaacsado, kadibna qofkii lahaa u banaynaya, taasi way bannaantay. Laakiin cawska la wada leeyahay isagu cid iskama xidhan karto, qofna ma oodan karo, mid kalena ma kirayn karo. Sidanay leeyihin beertaasi anigaale oo dhirteeda iyo cawskeeda ayaan kaa iibinayaa, cawskaasaan kaa iibiya ku yaalla, ama dhirtaasaan kaa iibiya, dhuxul ka shido ama qoryo ka gooso, maya.
Waa hantidii ummaddu ay wada lahayd taasi. Laakiin qofku inuu beertiisii cid ka kireeyo, lacag kaga kireeyo, kadibna qofkaasi uu beertu raashin ka soo saaro, wax mashruuca weeye. Axaadiidta saxiixa ee ku sugan beeca, kitaabulbeec awalkiisa ay fasaxayso. Ta la diiday waxa weeye wixii la odhan jiray mukhaabarada iyo muxaaqalada iyo waa min albuyuuci almanhiyi canha, ama mucaamalaadkii la diiday bay ahayd, oo qofku idhaahdo beertan beer, wixii ka soo baxana anigu aan badh qaata, adiguna badh, inay ba'daaba laga yaabaa, miskiinkanna uu ku khasaaro ama tacab uu soo gaadho isagoo aan waxba helin. Su-aashiisa labaad ee safarka, gabadhu marka ay safrayso maxram bay u baahantay, ama xaj ha tegayso, ama safar cibaado ha ahaado, ama safar mucaamalo ha ahaado. Kol haddii masaafad fog ay tegayso ruuxa dumarka ah waxay u baahan tahay safar, safarkaa daraaddii maxram. Maxramkaana dee axaadiida rasuulka sala allahu calayh wasalam ayuu ku cad yahay. Gabadhu yay safrin masaafad la socdo habeen iyo maalin ilaa wa macaha duu maxram, iyadoo uu la socdo mid maxramkeeda ahi mooyaane buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa karaamadeedu ay ku jirtaa, aadaabtii safarkana ah, safarkeeduna safar macsiyo iyo dembi aanu noqonayn, safar daaca uu noqonayo ama mubaaxa. Su-aasha Cabdilcasiis ee ah waalidkayga wuxuu isu diyaariyey inuu xajo oo lacagtii ama uu xareeyey ama fiisii buu sugayay, kadibna wuu dhinto tii Allah ku timid oo wuu allaystay, arrinkiisu muxuu noqonayaa? Niyadiisaa wanaagsan allaha u aqbalo. Xukunku laakiin wuxuu noqonayaa in cidi ka soo xajido, ama awlaaddiisii ama qofa qaaribtiisa ah, ama cid ay u dhiibaan lacagta oo cid ay wakiisheen ay ka soo xajido, laakiin hawshii u kicitimay ee ka barhgo'day in loo dhammaystiro oo markaa cid kale ay isu taagtay hawshii soo fuliso. Waayo qofka caajiska ah ee markaa tegi kari waaye ee dhaqaal ahaan karaya iyo qofkii dhintay labadaba waa in laga soo xajiya kol haddii dhaqaalihii jiro. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, rabbi waxa uu ku leeyahay dadku inay beytkiisa beytullaahi alxaraamka tagaan oo ay u qastiyaan, ay ku soo cibaadaystaan xajkii, waa qofka kara jid ahaan, macnaha jidh ahaan xataa hadduu kari kari waayo dhaqaali hayo niyaabuu samaynaya. Sidaasuu ahaa waktigii rasuulka sala allahu calayh wasalam xajku. Ninbaa waxa uu leeyahy labayka can shubruma, ilaahay waxaan xajka ka xidhanayaa shubruma. Nebigu uu su-aalo wuxu uhi shubrumahaasi muxuu ahaa? Waa qof aanu isxigna buui. Adigu miyaad naftaada ka xajiday buu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam. Maya buui. Rasuulku markaa wuxuu ku uhi xuja can nafsika uma can shubruma, calaa macna xadiid, horta adigu naftaada ka xaji, kadibna qofkaa aad sheegaysa ka soo xaji sanadka ku xiga. Marka wuxuuna shardiya sida xadiidkaa ku cad, xadiidku laba arrimood buu daliilu yahay: qof in laga soo xajiyi karo iyo qofka ka soo xajiyaya inuu isagu horta naftiisa hore uga xajiyey. Masaladaas waxaa kasii farcamaysa masalo kale, waa markaad adigu tegayso, laakiin adigoo naftaada ka xajiyin haddaad lacagta dhiibto oo qof aada u wakiilato taga halkaa oo isagu hore u xajiyey, way ansaxaysaa taas. Markaad laakiin adigu qof ka xajiyaysa tegayso, waa inaad naftaada ka xajiday horta xajkii la odhan jiray xajat lislaam. Wallahu aclam.
Wagaag aad ba mahadsanta Sheekh Maxamed, waqtigiina waa taagan yahay, barnaamijku waa gabagabadiisii, laakiin waxaan ku yar noqonaa halkaas su-aala ribada. Sheekh Maxamed, dadka qaarkood imika waxay u macneeyeen ribadii, ma doonaan dulsaar ama faa'iida idinkama rabno markaan wax idinka amaahinano, laakiin haddaanu 500 ku amaahinay intan yarka ee dul saaran aan dul saarana waxaan uga jeednaa servicekan ama adeegyadan loo qabanaya, haddii Ilahay ku rumeeyo dadkan kaa soo qaadaya ama kuu shaqeynaya, marka intaasaa lagugu daree, faa'iido kale lagama rabo. Sharcan surada marka ay u dhigayaan ma ribadii unbaa oo lama kala qaadayo, waxaa leeyahay riba un weeye, waa in intii la qaata mise waxba halkaa uga bannaan?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi laa tastaxiluu maxaarim allah, laa tartakibuu martakabat alyahuud fatastaxiluu maxaarim allah biadna alxiyal, calaa macna alxadiid. Nimankii yuhuudda iyo nasaaradu, nimankii yuhuudda wixii ay sameeyeen oo kale ha samaynina, oo ah in xaaraanta xeelad lagu xalaashado, qoorta in lagaga soo wareego, qiilalna xaaraanta loo samaysto. Waa siday yuhuudda sameeyeen, saasoo kale ha samaynina buu nebigu. Oo dee waa kii kalluunkii yidhi maanaan ugaadhsanin, sabtidii axaddii baanu ugaadhsanay, intay figeeyeenay meelo u sameeyeen, subag iyo xaydhii laga xaaraantinimeeyey isticmaalkiisa iyo cunidiisa intay dhalaaliyeen ayay iibiyeenay lacag ka dhigeen. Kadibna waxay dhahan dee annagu lacag baanu cunaye, Subag maanaan cunin. Markaa waa xeeladaysi, xaaraantii ay markaa xeeladaysteen, taasuu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Midhka la eegayaa waxa weeye, heshiiskani amaah ma yahay, waxaa la kala amaahdayna lacag ma yahay, waxna ma saaran yihiin, intaasumbaa la eegaya. Markaa qofkan intuu qof wax amaahiyey, lacag amaahiyey ee dulsaar ku sameeyey, dulsaarkan qiilku magacuu doonaya ha u bixiyo, ama ha yidhaahdo gaadhi buu shidaal u yahay, ama ha yidhaahdo dad buu mushahar u yahay, magacuu doonaya ha u bixiyee, adigu hebelkan kaash ma amaahisay, nambarkii ama tiradii aad amaahisayna wax ma dul saartay, intaasunbaa laga eegaya. Haddii labadaasi wada jiraan ribay noqotay. Allahu aclam.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Tan iyo intaan barnaamij soo socda isugu iman doona, waxaa mahadnaqanaa Xasan Jaamac, Xasan Maxamed Jaamac iyo Cabdi Cumar Jibriil iyo Rafiiq Rashiid Bulle iyo Idriis Abu Maxamed iyo Axmed Qorshiye, Cabdixakiin iyo Maxamed Yuusuf Dhamac, dhammaan akhyaarta ku sugan dhinaca farsamada kaamarada satellite-ka, baahinta dibadda anlaha iyo gudahaba, iyo barnaamijka inta u hagar baxdo dhan farsamayaqaanada telefishinka qaranka guud ahaanba. Dhammaanta waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله غفور، الله رحيم، الله يحب.